Asalaamu calaykum, yaa ahlan wasahlan. Ila sawira mowqifkan: habeen mugdi, roob badan da'ayo, keliga aad tahay, adigoo ku sugan kayn cidla ah oo aad maqlayso codadka duurjoogta, qof ka agdhowna uusan jirin. Waxaad u haysato oo dhanna uu yahay toosh aad ku ifsanayso meesha aad lugta dhigayso. Laakiin haddaad taraanturaatay, tooshkii uu kaaga dhacay god biyo ah, kadibna uu damay. Iska dhaaf inaad aragto meesha aad lugta dhigaysee, gacantaada kor haddii aad u soo qaadda aadan arki karin, meel aad joogtana aadan aqoonin, jihooyinka oo dhan isaa kaa dhex yaaceen, meel alle meelaad u socota aadan aqoonin, kadibna aad yaqiinsatay micnaha dhammaad inay tahay. Runtii waa mowqif aad u adag, qofna aadan la tamaninaynin. Laakiin hal mar aad maqasho cod ku leh, cod weliba aad taqaano ku leh: "Isdeji, waa annaga, waa hebel iyo hebel, waa kuu soo soconnaa, waan kula joognaa, halkaada taagno, annaga kuugu imaanin, xal ayaan kuu haynaa, meeshaan annaga kaa saarayno." Talow macquul miyaa inaad dhahdo: "Maya, mugdigan ayaan ku jiri, kayntan ayaan iskaga sii jiray, meeshan ayaan rabaa"? Middaas waa ka hor iyo kadib ku baraaruga Suuratu Huud oo aan maanta mawduucan uga hadli doonno. Maanta siyaasad kama hadlayno, dhacdooyin kama hadlayno, wax kale kama hadlayno. Waxaan ku siinayaa insha Allah shay deganaan iyo xasilooni qalbigaada ku abuuri doona. Huud suurad cajiib ah. Haddii aad rabto xal iyo u adkaysiga mixinka adduunkan, mashaakilka adduunkan inaad u adkaysato, xalna weliba aad u hesho, u adkaysi kalimaan bal aad xal u hesho, Suuratu Huud ayaa ku hayso. Si aad uga baxdo jahwareerka, haddii xitaa aadan aqoonin go'aankii aad qaadan lahayd, macnaa go'aan aadan qaadan karin, meel alla meelaad u socota aadan aqoonin, noloshaada oo dhan isku dhex yaacsan tahay, Huud ayaa ku haysa xalka. Arrinka quudka iyo risqiga iyo cibrada, deganaan, yaqiin iyo sugnaan, dhammaan waxaad ka helaysaa suuraddan. Suuraddan muslimiintu waxay ku tilmaamaan inay tahay alkanzu almafquud, sida micnaha shay kanz kayd lala'aa oo qofkii ku baraarugo arrinka uu dhigma sida inaad kaydka soo heshay oo kale. Waxay dhahaan sidoo kale: aksir alxuduuda bisuurati Huud aw biawaakhiri suurati Huud. Xuduudaha iyo mashaakilkan, micnaha xuduudahan mashaakilka ku hor yaallo, suuraddan ku jebiya. Suuraddu haddii aad u fiirsato bilowga hore, waxay ku bilaabanaysaa ammaan Qur'aanka iyo siinta micnaha yaqiin dhab ah, micnaha dhammaan in aayadahan aad arki doontaan ay ka imaadeen dhinaca xakiim xikmad leh, isla waqtigaasna khabiir ku ah, yaqaano caaqibadaha wax walba. Yani talo damaanad ka weyn miyaa jirto mawduucan? Micnaha cidda loo daayay kow waa cid xakiima. Mawduucaada cidda uu quseeyo waa xakiim, micnaha xikmad u leh, isla waqtigaasna khabiir ku ah, yaqaan. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Alif laam raa, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Micnaha damaanad ah in aayadahan aad arki doonto ee xalka aad ka heli doonto insha Allah ay ka imaadeen dhinaca xakiim xikmad leh, isla waqtigaasna khabiir ku ah, yaqaano, sidaan sheegnay, caaqibadaha wax walba. Micnaha waa bilow cajiib ah. Jawaabahana aad raadinaysa ee suuraddu ay ku siinayso min ladun xakiimin khabiir ayay ka imaadeen. Ilaahay wuxuu suuradda ku sheegay wax walbuu niyadaada ku soo dhacayo mixnado adduun ah: duufaantii Nuux iyo beenintii qowmkiisii iyo kadibna halaagii xigay, duufaan yani dhulka oo dhan saamaysay, Qowmuluud, dembi aanan taariikhda bini aadamka soo marin, raggu inay ragga u tageen, shay waxaa weeye taariikhda bini aadamka ku cusbaa, iyo sidoo kale inay mareen halaag sidoo kale ku cusbaa taariikhda bini aadamka, hadda tuulooyinkooda la qabtay, cirka la geeyey iyo af af loo riday. Dembi aanan taariikhda lagu arag iyo ciqaab aanan taariikhda lagu arag. Falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Waa la isku dabagediyey ayagoo dhan, kadibna waxaa loogu daray dabagedin dhagax, yani ciqaab taariikhda aanan lagu arag. Hadalkii nebiga micnaha maalin adag kuu sawirmaysa markuu leeyahay ayuu u imaadeen marti, laakiin ayaga qoomkiisa u malaynayeen niman socdo, kadibna uu yidhi: wa qaala haada yowmun casiib, maalin aad iyo aad u adag. Hashii Saalix ayaan ku aragnay. Kadib qisooyinkaas iyo mixankaas, Ilaahay suuradda wuxuu ku soo gabagabaynayaa aayad lagu tilmaamo jiheeyaha dadka wareersan. Shakhsi ahaan waan arkay dad muslimiina oo qisooyinkooda ka sheekaynayo markay ku baraarugeen yani aayaddan hadda aan kula wadaagi doono, ay ku tilmaam macnaa shay sidii mucjiso oo kale, xaalkooda siduu ahaa iyo sida ay noqdeen. Macnaa arrinka inaad Ilaahay u dayso: walilaahi ghaybu asamaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Ghaybka iyo wax walba Ilaahay ayaa yaqaan, umuuraha wax walbana asaga u laabanayaan. Micnaha cid kale oo la dhahay malan hebel waa inuu saxiixa, hebel ayaa la sugayaa, ma ahan. Wax walba asagay ka dambeeyaan, umuuraha oo dhan gacantiisa ayay ku jiraan. Adiga shay kale ku hor yaallo caabud, tawakal, Ilahay tala saaro, kadibna insha Allah wax walba ku hagaagayaan. Walilaahi ghaybu asamaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Micnaha jiheeya dadka wareersan, haddii aad aqoonin waxa aad samayso, mashaakil badan haddii ay ku soo wajahaan, haddii deganaan iyo istiqraar iyo sugnaan aadan haysanin, noloshaadu ay tahay geedi iyo ka dhac ka deg ay tahay, habeenba meel aad seexanayso, aayaddan ku dheg: walilaahi ghaybu samaawaati walard. Waa aayadda ugu dambayso Suuratu Huud. Haddii aad risqi iyo wixii aad cuni lahayd aad ka walwalsan tahay, suuradda waxay ku leedahay: isdeji, wax walba way qoran yihiin.
Taas ma ahan in aad iska fadhiisato ee waa inaad micnaha yaqiinsato adigoo dadaal samaynaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Micnaha arrinka aayaddan ay muujinaysa risqiga runtii waa shay cajiiba, sababtoo ah yani Ilahi wuxuu ku leeyahay iska dhaaf risqigaada eh, bal annaga waxaan naqaanaa oon isha ku haynaan la soconnaa meesha aad seexanaysa iyo meesha aad ka soo shaqaysanaysa risqigaada uu yahay. Wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin.